Tahaye wacad waaye inaan kaa weecanine, waan kula jooga wallaahi wadnaha tahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abi. Fadlan waxaan kaa codsanaa channelka hadda ku cusubtahay inaad subscribe ii saartid. Haddaa horena ayaad joogtay waa kumaasantaa sida quruxda badan ayay joogtay. So si ciwaanka uga soo aragteenba, maanta family day waaye ama family time waaye. So aniga dhan banaanka wada baxoonaa. So waxay waqti yar, muddo badan banaanka ma la wada bixin, muddo badan xataa ma ahan, because every weekend inaa baxnaa jecelnahay. So tugtugeena isku wada soo shubnahe, laakiin waxaa la kulanay jam zaid. I don't even know jamka Nairobi la ku ogeen, laakiin Mombasa naga soo dararsantay. Anyway, jamka Mombasa zaid ma badno. Ugu dambeyntii waa kasoo baxnay. So waxaa usii soconi dhankan Nyali aa usii soconi. Every week inaa mar laga baxo waaye. Haddii weegaas la bixin, waxaa nala naqanaysaa bil dhan dad bixin camal. So meeshaan aa imaanay Nyali Bazaar waaye. Maqaayooyin badanaa ku yaala inaa cunto ku cuno iyo inaa waxyar inaa ku socona umani. So maqaayadan maraa ka galnay. So anagana mar mar hadaa meel aan galno, waxaa jecelnahay meeshii cusub inaa baroobeeno. So TikToka qaybtan aan kasoo aragnay, gudu guduana TikTok kasoo aragnay. So waxaa dhahnay meeshaan aan soo tijaabinayna. Haddana cuntadeeda dhinacaas kale Highway Lounge waaye, kaas cuntadiisa soo aragnay, soo tijaabinay. So waa kaasahe, aniga dhan waa isoo wada soo aruursanay. Guriga qof lagu soo dhaafay yaa oo hooyaday yaa lagu soo dhaafay, hooyaday iyo muslim habeen inaa baxaa ma jecla. Soo iyo guriga noo ilaaliyaan, anaga iyo ilmaheena is aruursanay, ilmaha habaryarta ah oo ahay. So maqaayada dhan ma joogin markaas la xayeysiis loo sameynayo, way cusub tahay. So waa kaas ahay dadkii oo meeshaan menu la wada haysto oo ku dhahayno menuga zaid ugu wareersanayo. Maxa haddii family aad tihiin, meeshaan family ahaan is best ay u tahay. So waa kaas ahay princessteena oo guriga dadkaasna walaashayaa dhashay, Soomaaliya hadda noogu imaadeen. So of course habaryar dad badan oo ahay oo ku dhahay adoo yar habaryar naq maxaa ka fiican, guys? Oh my God, yeah. So cuntadeena waa dalbanay cuntada. So meeshaas cuntadeena kusii sugayna, waa iska sii sheekeysanayna yaa ku dhahay qosolka qaraaxada. Oh my God, kaamirada ka dambeeyo ayuushin aan tusi lahay. So ugu dambeyntii waa kaas aan isii cajabinayay, indhashareerka isku cajabinayay. So waa kaas wiilka habaryarta ah u ahay waaye, asna walaashay ii dhashay. So I was like, juice adaa kugu day, juiceka ii dalab gabadhan. Of course idan habari, oh no, habaryaraa u ahay, habaryartay dhashaa soo wada, guys. Ugu dambeyntii cuntadeena waa dalbanay, intaasa dalbanay. So intaasaa noogala keenay. Menuga zaa'idaa ugu wareernay, so wax badanaa ku jiray. So intaasaa ka dalbanay maadaama dad zaaid u badan aa ahayd. I was like, "Nuura, isug please, isug, waa duwaan baahya ahay adi duusile maan ugu wareerisay habaryartaanaa ku dhahaysay mobile u wadatay, iyaga dhan way naci rabaan." Anyway, ilmaha habaryarta u ahay miinacayaan. So waa kasahay meeshii gacanta loo dhaqis usoo istaaga, muraayaa ku arkee mobeelka lasoo bax. Ilhaan iyo muraaya waxaa kala haystaan waaye. So China Square soo galnay, waxa ma ka rabin, laakiin fooda iyo waxaas oo soo galnay iyo inaa soo fiifiirino. Mostly anaga waa imaana marar badan. So haddana waxaa dhamacay soo kordhiyeen, soo fiiriyeba. So qaybtan dhan qaybtii Christmaska ahayd, waxyaalahood Christmaska, maadaama December uu soo dhow yahay. So hoos dhan Christmaskooda waxooda waaye. So waxa dhan soo socda koraa soo fiifiirinaynayo, waa soo fiirina hadda kahor. Of course marar badan waa imaanay, laakiin haddana waxaa dhan soo socda mar labaad. Cuntadeena kusoo baxsanayna ma jirto. Markii dharagtid, ma ogtahay, cunta inaa soo baxbaxsatid aa la rabaa. Qaybta best part qaybtaana ugu jeclaa miifooyaashan waxaa dhahay kulli waa tijaabinaa. So gaduudka ma ka helin, even bluega 50-50 iga ahayd, but kuwa wiifooyaasha aa u jeclahay, kursiyada aa u jeclahay kuwan waaye, guys. Oh my God, ninkii aroosi doono isdiyaarna gurigeyga waxaa rabaa like meel walba kuraasta naal eegayaa, shuqolka, sitting roomka, even jikada xataa hadduu ii dhigayo iska diidaya. Raaxa jaceyl ah ayaa ku dhahay. So waxaa dhahay haddaba sugbe kulli aaba baroobeysay tahay. Wallahi cuntadeena si fiican aa uga soo baxsanay aa ku dhahay dadkan. Midkan kii jijiifka waaye, soo ma rabin inaa jiifto, jiifo jiifo walaalahayga waayan iga tag aa dhahay, lugta iga furmaya diida iisoo. Haddana kaasa iisii tilmaamaysay walaashay, kaasna baroobe mayaa dhahay, intana igu filan inta ah baroobeeye imooda aa dhahay.
Nin walba ku dhinaciisa ka wareegaya, dhinaciisa ku qaraaxaysanaya. Oh my God, kurshiga dayboard ugu nuuroy gabadhan maa lagu talgaliyaa dhehaysiin. Oh my God, maasha Allah. Anyway guys, iska baashaaloya. So isil waa si warwareegeeni. So isheeg waa kaas ahay ninka mustaqbalka iska soo diyaariya ku dhahay inaa waxaan dhan aa gedi doontid insha Allah. So haddana Nuura tahay may ahayd maanta dhan wax. Oh my, haddii Nuura mall aa usoo raacdid ama meel aa usoo raacdid, wixii meesha yaal dhan aan ku dhahay way rabtaa. So waxaa dhahay iisoo dacay abarirta usoo dacay, ilaah maalqabeenaa ka dhiga. Markaas wixii meesha yaal dhan waa kuu qaadi doonaa, balan waaye. Yaa haddana kuraastaanay aragt, kuraas oo khatar ah, I wish really qurxay ahayd, princess aa ku qornay, laakiin waxaa dhahay qaali zaaid ay ahayd. So banaankaa kaga iibinayna aan dhahay. Somehow meeshaan wixiisa kastoo isqaali qaali ahayd, so banaankaa kaga iibinayna aan dhahay. Anyway, haddana muraayadihiisa waxiisa dhan see u buuxeen. Wax meeshaan waxyaala qaar somehow macana ma lahan, waxyaala qaarna iska macneeyey. Saxmankana dhin wax badan adiga kasoo jeclaanaysaa, laakiin waxa waaye wax walba timekiisa leedahay, waa ogtihiin guys. So insha Allah waa kaas ahay China Squareka oo Mombasa. Intaan waa dadkan wiishka lagu dhedheelaya ku dhahay, kii degayaa koris lagu soo korkoraya, qosolka qaraaxada yaalayaa ku dhahay. Meesha dhan hal maraa wada qabsanay, saddex ilma leena wadanay, saas ay tahay. Haddana hoosaa soo degnay. Waxaa dhahay koofidahana babaroobeena aa gagashanaa si ku ayaa fiirina aa taagnayno. Gaduudkaas waa igu adkeey, wuu soo bixi waayaa ku dhahay. Midba waa gagashtay atriisha maa ku ahay atriisha inaa naqdaar oo qosol ku dhahay. Qaraaxada meesha yaal meesha dhan. Waxaa dhahay meesha maanta maalintii nagal buriy ma aho aa dhahay. Walaasha igsii darneed marba kan tijaabi, iidaa ba iisoo qabanaysaa kan tijaabi. Oh my God, kanaa ku nuura kama my God, oh my, wallahi ku dhahay baashaale. Sometimes in outing la aado way iska fiican tahay wallahi guys. Just outingka bis cunto leh ma ahan, wax leh ma ahan. Of course cuntana waa loo baahan yahay, muhiim waay, beentee waaye guys. Ani outing cunto la-aan eh ma yeelaya, ilaayo hal xabo sambuus ma isoo siisid. So meeshiyaa kusoo wareegni, saas ma u weynin Nyali Bazaar, but waa kusoo wareegnay intii kusoo wareegi karna, cuntadeena waa kusoo degsanay. So waa soo baxnay. Hadda waxaa dhahnay intaan kadib masii joogi karna, ilmaa wadanaynaayay. 4 sax habeenimana u gaartay. So waa bixinaa. Jimceena ahayd beri, yani maanta camal jimce ahayd. So maadaama jimce ay ahayd aa u yeeleynay. So banaankaa soo baxnay, tugtugeena kasii qaada laheen. So tugtugeena kasii qaadanina, gurigeena le toos usii aadayna dhan. Habeenaa la gaaray. Of course ilmana maadaama aa wadatid habeen maku fiicno. Marka waa kaasahe, Mombaasana saasay u shidan tahay guys. Yaa waxaan idin leeyahay muuqaalkeygan meeshuu ku egyahay. Haddaa wiil channelka subscribe aa saaran, make sure inaa subscribe aa ii saartay, comment, like, share tana muhiima ay tahay guys. I know lacag manigu fadhiyo, wax weyn ma aan wax iska taawanaysid lee waaye. So an waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad weyn farxad ay ii tahay guys, because wax walba waqtigaa soo galo waa ogtihiin. So waxaan idin leeyahay haddaa ilaa intaan ay soo gaartin waa kumaadsanta, haddaa horena ay saartay channelka subscribe waa kumaadsanta. Thank you, love you guys, bye.